Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa muujiyey walaac xoogan oo ka qabo qorshaha wadajirka ah ee ay wadaan Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika, kaas oo uu sheegay inuu khatar ku yahay milgaha dadka iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida uu sheegay Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in qorshahan uu muujinayo in Soomaaliya ay dib ugu laabatay marxaladii sanadkii 1947-dii, xilligaas oo uu socday gorgortankii madax banaani gaarsiinta Soomaaliya ee u dhexeeyey Qaramada Midoobey, gumaystihii Ingiriiska iyo xulufadii Ingiriiska ee samaysantay intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, kaasoo ku saabsanaa habka kala guurka gobonnimo gaarsiinta Soomaaliya. Waxauna sheegay in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey xilligan ay ku jiraan gorgortan noocaas oo kale ah. Gudoomiye Cabdi ayaa waxa uu xusay in dood adag ay ka dhex taagan tahay Midowda Afrika oo dalbanaya in lagu soo wareejiyo mas-uuliyadda jihaynta howlgalka AMISOM iyo Qaramada Midoobey oo ku doodeysa in aan marnaba looga maarmin sii socoshada howlgalka AMISOM. Sidaas daraaddeed labada dhinac ay gaareen heshiis ay si midaysan ugu wada maamulayaan howlgalka ka socda Soomaaliya AMISOM, taas oo muujinaysa inuu meesha ka baxay doorkii Soomaaliya ee ku aadanah inay wax ku yeelato go-aanada howlgalka ka socda dalka gudihiisa. Mudane Xaashi ayaa sheegay in midnimo la-aanta iyo khilaafka ka dhexeeya Soomaalida uu dhiirigelinayo in ay wiiqanto madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa ina saaran oo yaalla chapterka toddobaad 1947-dii ayaad moodaa halkaynu joognay inay taagan tahay, oo ahayd wakti trusteeship Soomaaliya la gelinayo, oo kolkaa ay isku haystaan dalal waagaa adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka iyo dowladdii Talyaaniga oo halka gumaysanaysa, mid walibana ay rabtay in trusteeshipka loo dhiibo hoggaamintaas Soomaaliya. Waxaan isleeyahay amay maanta u eg tahay iyada oo charterkaasi ina saaran yahay, AU-da oo leh hala ii dhiibo, iyo dalalka ama United Nationskuba ay leeyihiin masruufkaba annagaa idin siinaynay, oo macquul ma aha. Waxaan isleeyahay ma waxaa laynoo wadaa in trusteeship layna geliyo? Arrintaasina waxay ku timid oon qabaa oon caawa hortiina ka leeyahay waa innaga liidnimadeenna, xumaanteenna, dadnimo la-aanteenna. 30 sano Soomaaliya waxay ku jirtaa oo aynu taagannahay inaynu intaa garan weyno, midoobi weyno, hal ahaan weyno, dalkeennii iyo dadkeennii isu keeni weyno. War halka aynu joogno aan aragno, oo ha noqoto inaynu samayno, horta aan dooranno madaxweyne arrintaasi dareenkiisu ay ku jirto, ina hoggaamiya, isku keen keena, isu keen, oo aynaan noqonin trusteeshipka laynala maagan yahay inaynu ka badbaadno. Arrintaasaan kusoo gebagabaynaya.
Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa soo jeediyey in la dardargeliyo hanaanka geedi socodka doorashada si loo helo hogaamiye ka dhabeeya difaaca qadiyadda madax banaanida siyaasadeed iyo midda dhuleed ee Soomaaliya. Waxauna soo jeediyey in Soomaalidu ay la timaado istiraatiijiyad lagu badbaadin karo dalka. Colin Cabdi, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.